Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta ku xiran channelka Toosane Technical, kusoo dhawaada muuqaalkan xiga. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo, waxaan dhammaanteen ognahay in markaan sameysanayno Facebook oo noogu baahan yahay inaan gelino lambarkeena iyo dhalashadeena iyo genderka, waxaan nahay male, female. Waxaa laga yaaba markaan Facebook aan sameysanayno inaan da'deena saxda aan ku sameynin ama aanan ka warhayninba da'deena saxda ah, oo markaas wax aan iska gelino. Tusaale, dadka waxay u badan yihiin Soomaalida 1da bisha koowaad ay u badan yihiin 2000 iyo saas, 1900, 1900. Marka maanta waxaan rabaa inaan ku tuso sidaad u bedeli lahayd ama sidaad da'daada saxda ah aad u gelin lahayd markaad fahantay kadib. Da'daada haddaad fahantid, yani qaabka saxan aad u gelin lahayd Facebook. Lacalla haddii Facebook hadhow lagaa xiro oo ku weydiiyo isheeg asi passport ama wixii lamidka ah, haddii kuwaas ay ku qoran yihiin da'daada, Facebookna da' kale ay kugu jirto, makaa aqbalayo oo makaa yeeli doono. Marka waxaan rabaa maanta inaan ku tuso sida Facebookkaaga loogu saxdo da'da markaas aad jirto ama marka aad dhalatay, yani taariikhda dhalashadaada. Yaan kugu daahinin, bal aan tagno applicationkeena Facebook, kadibna aan ka xulano qeybtiisa profileka ah. Profilekaaga xulanaysaa, saddexda ilig ee sare tag. Kadib waxaad ka xulataa profileka qeybta sare. Markaad profileka xulato kadib, waxaad ka xulanaysaa halka ay ku qoran tahay edit details oo qeybtan hoos ah. Halkan ka xoro edit public details. Okay, markaad xulato kadib, xoogaa hoos usiibad, waxaad tiraahaysaa ama aad tagtaa halkan ay ku qoran tahay edit your about info. Markaad ku dhufto kadib, waxaad ka xulanaysaa halka hoos ay ku qoran tahay public info. Meeshaana taabanaysaa oo editka ah ay ku qoran tahay aad taabanaysaa. Okay, markaad halkan taabato kadib, wuxuu kuusoo bandhigayaa maalinta aad Facebookkaaga samaysay, da'da ama taariikhda dhalashadaada aad gelisay ayuu kuusoo bandhigayaa. Bal aan fiiriyo, ani maanta aan sameynayay waxay ahayd mar hore ahayd oo 2012dan sameeyey Facebookan. Waxaan geliyey, maa ujeedaa, date of birth ama dhalashada. Waxaan geliyey 1da bisha January. January waa bisha koowaad, Soomaaliya saasay u badan yihiin. Marka hadda marka da'deeda sax aa ogaado, waxaan rabaa marka inaan saxo ama aan geliyo da'deeda saxda inaan geliyaa rabaa. Tusaale oo kale, meeshaan dheyga igu qoran waa ma xasuusto. Tusaale, 1da bisha koowaad oo kale, Soomaali badan saasay geliyaan. Meeshaan bisha oo kale aan xasuustaa, bisha oo kale waxay ahayd bishii Agost ay ahayd, 2da Agost. Qaybtan sare waxaa gelisaa laba geli, 2da Agost. Meeshaan 1997da ay ku qoran tahay, 96dan ka dhigaa, 96kii. Kadib waxaan leeyahay okay. Meeshaan ay ku qoran tahay "I confirm that I am 24 years old", yacni waxaan ii sheeg asi xaqiijinayaa in aan da'daas jiro. Kadib waxaa leedahay check saar. Qaybta sare ay ku qoran tahay save ayaad waxaa leedahay save. Haddii aad rabto marka da'daada hadda waa bedeshay, haddii aad u baahan tahay sidoo kale in genderkaaga lacala aad khalad, tusaale waxaa jira meelo qaar ee farta kaga dhacday genderkaaga adoo male ah inaa female ah ka dhigtid. Markaa sixiisa asana waxaa sameynaysaa isla meesha haddaa soo galaysaa editka ah. Kadib halkan ay ku qoran tahay gender ayaad, waa kana, aniga male ay saaran saxan yahay. Haddaa female tahay female ka dhig, haddaad male tahay malekaaga kuusii ahaado. Marka waa intaas un. Fadlan haddaad muuqaalka faa'iida, like saar, channelka haddaa ku cusub tahay subscribe saar, lana wadaag asxaabtaada muuqaalka u share garay. Intaan ku kulmayn muuqaalkan muuqaalka xigo, waxaa idinkaga tegayaa sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.